Baa ka hadhay oo 60 sentimitir ah. Marka xoolihii meel ay ka cabbaan waa biyina u liqay. Marka cid kaalmo ku bixisaa la waayey. Hay-adda IFAD, International Farmers Development, iyaa ku saacadood ugu tala gashay in lagu dhoobo qaado. Marka ururkayga siisay Dhise Construction Contractor Company, shaqadaasoonu maamulayno oo dan u ah dadweynaha. 21 beelood baa ka cabba oo ilaa iyo Kuulkuulada ilaa iyo Tuuqaylo jidaalku markuu garo meesha kalaate laga cabbaa waa halkan. Waa ballay qiyaasta biyihiisu qaada uu yahay 96,000 oo mitir cube. Waa dam dowladdii Maxamed Siyaad Barraa qoday 1974-kii. Barasaabkii loolan jiray Bilaashka Guuleed ayaa amar ku bixiyey markii dadku biyo la'aan ka cawdeen in amar lagu bixiyey in la xidho dhulka. 40 cagaf baa lagu qoday. Muddada intaa leega 35 sano laga faa'iidaysanaya, shantii sano u dambeysay iyo biyaha wuu liqay. Marka hay-adda IFAD baa lagu soo diray oo kalgaar weyn ka geysatay. Ku saacadood lacag $58,000 gaadhaysa ayay ku kharash garaysay. Waa annaka ururka iyagay u dhiibtay Dhisa Construction Contractor Company, anigoo madax ka ah. Waxaan management garaynay mal siday shaqadaasi u qabsoomi lahayd. Fact, 20-kii bishii March baanu biyaha xidhnay horta. 21-kii roobkaa daay oo soo dhaqsaday. Biyihii haddaan xidhnay, shaqadii baan bilownay. Dhan iskorogoyn baa ka guraya carrada oo dibadda u saaraya. Ilaa hadda waxaa saaray 4,000 oo mitir cube, 1500 oo iskarogo yaanu dibadda u saaray. Inta kalena waan tiirinaynaa, carrada waa tiirinaynaa, in badanoo kalena waa la qaadi. 300 sidaasuu yahay oo mitir, 200-na waa sidaa. Ilaahay mahadi weeyi. Mar haddii sidaa loo fido buurta soo jeedkaygana in la qabto, laalaagyada ka soo dilaaca, communitiga iyo dowladda hoose iyo baa contribution ku bixin doona inay xidhaan biyaha dhoobada imanaysa. Halkaana janan buu ku leeyahay ka tallaaba biyuhu ka maro. Markuu buuxsamo saayidka isagaa iska sii daaya. Waxaana loogu talagalay ummaddaas inay ku intifaacsato oo beelaha xoolaha gaadhaya ilaa 100,000 lagu qiyaasay oo ari iyo lo iyo geelbale iyaa ka cabba iyo dad 10,000 oo qof qaadaya. Marka waa community badan, halbowluuna u yahay ballaygaasi. Iminka xoolihii dabaaldegayaa soo gala ballayga dhexdiisa, siday u farxaan, nacam, si u arkaan ummaddaasi biyo la'aanta waxay tahay. Biyuhuna lagama maarmi karo. Meesha ugu dhow waa Qoorgaab oo Boorma ka shishaysa iyo Etoobiya oo ah Rasaw oo ah dooxa Diri. Meel kaloo markaa laga cabaa ma jirto. Biyahaasi waa biyo important. Markaa in la ilaaliyo ballayga oo cid kasta oo danaynaysa horumarka dadka ay ballayga fiiro gaara u yeelato. Waa dhaam, dhaamkaas sidii loo ilaalin lahaa ee ciidda looga ilaalin lahaa soo gelaysa. Waa tan haddaan ka saarno awooddaas ka saarno oo adag oo karti badan iyo kharash badan baxay, in haddana laga ilaaliyo inaanu mar daba gelin. Taasaanu dowladda ku gabaabinaynaa, dadka waxgaradkaa ku gabaabinaynaa, cuqaasha iyo salaadiinta iyo waxgaradka dhammaanteed inay ka qayb qaataan ilaalintiisa. Shaqadaa iminka socotana Ilaahay uu nagu garab galay. Roobkii waa nakaa iska leexinay. Inuu roobka insha Allah bisha dambe ama Juun wixii ka dambeeya xagaagana laga cabo dadku oo biyihii sideedu galaan, ciiddaana dhagax badan loo dhigo oo ilaa 200 iskarogo oo lowd dhagaxa meeshii laagaba ka soo godaba la joojo, si biyo cadhoonayo degdegaya aanu soo gelin, ciidu keenin. Halkana water waxaa laga samayn doonaa ceel la qaado oo biyuhu ay ku nastaan oo deetana iyagoo saafiya soo galaan. Waanu arrintaasaanu Ilaahay rajaynaynaa. Waa naxariis weyn oo dadku u baahan yahay iyo dalkuba dhammaan dadkuna inay daneeyaan oo biyaha ilaaliyaan dhaamkaas. Dhaamam kalena loo qodo dadka meelaha ka durugsan meeshan oo kale, dhaamam kale loo qodo oo biyuhu waa waxa ugu muhiimsan. Naxariis xawayaankaa ka cabaya, xoolaha ka cabaya, dadkaa ka cabaya, kuwa jilicsan leh. Waana meelaha ugu nugul ee in la ilaaliyo u baahan xagga maamulka iyo xagga magaraysa saxada iyo xagga dadnimadaba. Intaasaan odhan lahaa. Shaqadiina waa saas u socotaa.
Waxaan ahay deegaanka communitiga dhul bugcaddana ku yaallo ku nool baan ahay. Ballaygan waxaa ku nool 51 xubnood ama beelood. Waxa weeyaan ballaygan waxaa la noo qoday 76-kii. Wax biyo ah Etoobiya iyo Dhamuug, halka iminka Boorama looga soo tuuray jiinka biyaha looga keeno, labadaa bogcadood bogcad u dhaxayso biyolihi ma jirto.